90-kaa galaa waa guuri qol kalaa degay. Wixii aa barta dhigaa ii sameynaya dhow saa isku weydiinaya caadi ah baqac u dhahaa be waa la rabtaay. No, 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 macaan laba qol kala daga wax la dhahaa ma jirto. Guriga dhan artaa inaa hal qol kusoo kuuso, wallaahi xaasnimo. Hal qol iyo musqushiis iyo jikadiis isku dhex yaalo, daash xataa aan u sameynin.
Waa kasoo fikerayaa.
Hee, intaa kasoo fikiraysaa nima kula hadlaya marka.
Ma kula hadlaya maxay tahay? Waa kasoo fikeraya anigu arrinkaa waa arrin weyn. 90-ka markaan gaarno inaan qol wada degayni iyo inaan laba qol kala degayni. Maxaa horta kaaga dhiman 90-ka?
Macaan xafaayadaa lagu xiraa. Alla
Maxaa kaaga dhiman? Naa xafaayad beel idan balla 90 jir xafaayad wato oo
90-ka waxaa ii
saa daba cunug usii socda. Acuudu billah.
Sug, 90-ka waxaa ii dhiman 57, 33 laga jaro 90, 33.
Anigu waxaan noqonayaa maar odayaasha cadaanka maaragtay oo buumaha intay iska xirtaan, doon intay kireystaan, doon dhan intay gataan, badda iska dega.
Waa ku raacooya.
Baddaan degayaa.
Adduunka dhibaatadiisa iga tegin, waa ku raacaya. Badda ii wado.
Odayaasha maaragtay intay lacagta ritaayarkoodii aruursadeen aruursadeen badda iska dega maaragtay.
57 ay Hore ii wado, waa kula degaa badda. Ani meelaan kaaga harooy mala, ani adiga waxaa ku kala hareynaa.
90-ka meeqaa kaaga dhiman?
Waxaa kala hareynaa karfanta cadda. Labadan hal qof Ilaahay hadduu cumar dheer caafimaad Allahna siiyo, qofkii hormaro inaa la karfaneeyo qabriga loo wado. Haddaaba isqabno adduun korkiis aa ku nool nahay, badaa sheegta waa kula galaa, guryaha imaada waa kula galaa, buushaa tagta waa kula degaa, meel walba meelaan kaaga haraayo ma jirto. Markaa shalay gabadha yarta ahay aanu nuuri adaamaha ku kusnaay, boorso camal aa ii wadatay.
Horta 90-ka meeqaa kaaga dhiman?
90 markaa tuureysid.
90-ka meeqaa kaaga dhiman?
57.
Ilaahay aniga iyo adiga 90-kaana wada gaarsiiyo.
Aamiin yaa rab, cumar dheer iyo caafimaad.
Waxaan aragna waxaan ka yeeli lahayn.
Walaa haddaba haddaa 90-ka iiga tegaysid, haddaba ha aroosin, haddaba ha i dhammaynin, haddaba holif ha iga dhigin.
Ma sarosin iska dulqaadanayaa, iska ka agseexo iga qoxoo qoxoo dheh.
Saas hadalka saxda ee kaas waaye.
Hadda maxaan ku dhahayaa mataqaanaa, oday waayeeloo aan nixin baan ahay moogta. Saa intaan kuu fiiriyo anaga daa ufaca iimaanka Alle kaa qaadi. Markaasaa lug intay igu dhufatid, lug xunoo dee caataa, islaan caataa lowgeed maqli tir, lug xunoo caataa intay igu dhufatid, oror naga axad yow Alle ku siiye qaadi. Maxaa Alla qaadaa qof 90 jir laga qaado?
Wuu sawirmeysaa ka hor macaankeyga, wuu sawirnayaa 90-ka saas kula dhaqmi lahayn, wuu sawirnayaa ja.
Alla nafta Allahayd baa ii keeni lahayd, anaaba ogbe naftaad ii keenaysaa.
Waxaa kuu dhahooy baana kala geenin taas maho. Hadda dadaa hadda la dhaho 33 miyay jirtaa? Da'daas oo maara u sheegay 27 jir ahay.
Yaa kaa yeelaya 27? Naagtaadan goonka waaweyn.
Goomanka waaweynka cunto leh waay macaan.
Anaa rabtaa inaad hadda igu qancisid 27 baa jiraa.
Dadkaa ku qancinaya, adi maahan.
27 ma jirtid.
Maxaa jira?
27 waad ka weyn tahay, 30 iyo abaf baad jirtaa. Naag weyn baa oo soo jabtay oo 150 gidaar madaxa la soo dhacday oo aan nixin oo beerku madow yahay.
Oo madax timo ku leh.
Oo madaxa timo ku leh. 33 sanaad jirtaa, aniguna 35 sanaan jiraa, 2 sanaan kaa weyne.
Beentaa waa 36 dhis daraad iyo baalmaa ka jartay.
Maya, waxaan gelayaa bisha lixaad, Juun.
38aan geloyaa dhahday.
Ma gelayo 38. Aniga dadajiska iga daa, Ilaahaygii i abuurtay cimrigaan i siiyena ma inkirayo. 1988 baan dhashay, 88-dii baan dhashay. 1999, 1990, 1991, 30 years.
3 sana ay weyn tahay, 36 jirtaa.
3 years anoo jiraa qixii Soomaaliya dhaca.
3 years adoo jirtid aan lii dhalay.
Waxay u qabaan Soomaaliya 3 sano markaan jiray qixii Soomaaliya waxay u qabaan wax yar bay u qabaan.
Waa 91-dii. Okay, sagaashan iyo kowdii waa markaasaa lii dhalay, 3 sana ay weyn tahay.
Waxaa kasoo wareegay 30 sano, 30 iyo waxaa kasoo wareegay, 30 iyo waxaa kasoo wareegay 2 sano.
Adiga 33 jir, adiga meeqaa jirtaa? Lix. No, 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 36 waaye, 36 alaalaa aduu dhal 36 sana kasoo wareegatay. Qaxina dagaalkaas aa sheegaysidne 32 sana kasoo wareegatay, 33aad hadda socdaa. 91-da anaa lii dhalay. Okay, adoo 3 sano jirtada aan lii dhalay, 3 sano iga weyn tahay. Adigana waxaa kuu socota hadda soddon iyo maadaama Jun ay gelay 35 aad jirtaa, 36 aa kuu dhalanaysa. Aniga laakiin waa kaaga hormaray 33da bisha koowaad waa maahan 33 ay dhalatay.
Kaa weynahay baad hadda waxaad ka dhiganaysaa waxaad ku faanfaanto.
3 sana iga weyn tahay.
Waa inta aan hadda ku dhaamo oo aan ku celceliyo, soo maaragti? Waxaa la yidhi qof il guruxeed kaa weyn, il guruxeed qof kaa weyn waa laga dambeeyaa, waxbaa la weydiiyaa. Hadda soo maaragtid inaan ku celceliyo oo aan ku caqli celiyo oo aan kusoo qabto, somaada arag? Waa intaan kaa weynay. Dad baa waxay soo qorayaan 45, 45. What the hell you talking about, guys? 45? Do I look like 45? Do I look like 45? Wiilkayga yarkaa, do I look like 45?
Omaro.
Kanaana
Boqolaal qof oo adiga kaa waaweynaa jirta oo kuwa aqli ahayn.
100 qof oo halkan waxaa ku jirta lo lo.
Oo adigaan da'weyn.
Ilaahay baan ku dhaaftay, lo jawaanaa ku jira, jawaano nacalad nacalad dhashay oo aan Ilaahay iyo Islaam aqoon oo caqli aan lahayn oo aan cilmi lahayn oo jaahiliina oo doqoma baa halkan ka buuxa. Anigu 35 sanaan jiraa.
Bas kale maxaa waa
Ilaahay cimriga ha ii barakeeyo. 36 baan gelayaa bisha lixaad ee soo socota. Ilaahay baa cimriga i siiyey, asagaanan ugu mahad celinayaa. Haddaan been ka sheegay cimri Ilaahay i siiyeyna, dee anigii baa isku soo koobay cimriga kowdhaha.
Omaro.
Midda labaad, halkan waxaa ku jira, Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, doqomo markay hadlaan aadan cabaar dhegaysan karin xataa.
Aqliga da'da le kuma xirno.
Daqiiqad aadan dhegaysan karin oo aad la yaabayso. Soo ma jiraan dad markay hadlaan "Hee," xataa yidhaahdo oo aad la yaabtid, xataa aad qabatid intaa ma ka goysa ay ku qabato, sidee qofkan u nool yahay ay isweydiisid xataa mararka qaar? Wallahi way jiraan.
Macaan heesii qaad.
Ramadaan baa soo dhow. Ilaahay ku abuurtay ka baq. Xijaabka xunkaa ayaad wadato oo
Ramadaankii wala gaarina toobad keene.
Kaa sii dhammaanaya na isku astur. Allaa hadduu leeyahay saaray ciyaartana jooji iyo dhuqdhuqda iyo dhubuqdhubuqda. Mar allaale iyo markaad aniga waxa weeye ay istirahayd Omaarkii labadan beri meel buu ku maqan yahay, naagu la sheekaysanaya dhuro aas madax madhido. Canjeelada ma taqaanaa? Canjeelada yaa soo saaray? Naag masayrsan baa soo saarhay. Canjeelada naag masayrsan baa soo saarhay, saa moogta? Soomaalida waagii hore waxay cuni jirtay sabaayad, burka sabaayadda bay cuni jirtay.
Haye.
Kan ninkeedii bay waxay ku maqashay naagu raacraacay, waxuu sameeyey burkii ayadoo qooshanaysa sabaayad ay ku dubin, wuu ka biyoobay, biyuu ka noqday. Markaasay canjeelo kasi Aa eegay galay, xaggaasuu rabaa, naag buu la socdaa.
Canjeereeb ka dhigtabo.
Canjeelayba noqota. Marka naagahan beleda ah ee Soomaaliya hadday masayraan waxa idin kala furfuraya ma leh. Aniga waa ku ogahay, waad iga shakisantaha, waxbaad isleedahay ninkii woolwaaqaya yaantan. Ilaah bay iga tahay in adeer halkaasaan iska jooga. Bilbil waxaa jirta aan iska seexdo. Mideeda kale, qofku waxaa jira marmar uu nervous iska yahay. Anugu uma qabto. Anugu waxyaaba waxaa jira dadka aanan u qaban oo markii aan arko inuu qofku xaalad khaldan ku jiro, si khaldan u dhaqmayo. Hadaayto Bashiir ba ay caayay, xaaladiisaan saa u eegay, dhacdhac waa qiimeeyey, waxaan isiri there is something wrong, ha u qabanin. Qof kalaa maanta isoo caayay, waa qofkii labaad oo i caaya. Labada qof oo i caayayba uma qaban. Marka waxaa jirta xaalado aan dadka u qaban baa jirta. Aniga marka bil waxaa jirta aan gebigayguba iska seexdo oo shutdown iska ahay.
Sax.
Oo anoo dhan Anoo dhan be Shacbaan keliya maaha.
Shacbaan waay miya?
Yacni bilbil bay kusoo aadantaa, waa hadba xilli bay kusoo aadantaa. Mar waxaa jirta anoo dhan moodku iga khaldan yahay oo aan iska seexdo.
Sax, maasha Allah.
Waa iska juufayaa, waa iska waxbaa iska cunayaa, waa iska soo fadhiisanayaa fadhiga. Yacni moodkaygoo dhan baa wuxuu yahay nooc kale. Marmar waxaa jirta aan anoo dhan hyper ahay, qaraaba salaam bilaabayo. Marmar waxaa jirta aan sensitive ahay, marba waxaan sida maarata qof bipolar qaba, marba nooc baan noqonayaa. Buluug iyo caddaan iyo cagaar iyo gudud baan 100 jeer noqonayaa. Laakiin halka qof oo aanan weligay isku bedbedelayn waa adiga. Si kastoo aan isku bedbedelo iyo wax walba, mood kastoo aan noqdo iyo si kastoo aan noqdo, halka qof aanan isku bedbedelayn waa adiga.
Caadi iga xishoodsiina kan way aqli badiya.
Kuwayga aqli badiyaa horaa idinkugu sheegaan.
Ama dhabanada makeup ku dhamooqo, dhuqdhuqa ha ka dhammaan TikTokaas, dhuqdhuq dhuqdhuq dhuq dheh, waxaa rabti samee, dhabanada gududso. I will ever love you so much. Ingiriis tiro badan ma aqaane, but
Halahaasaa iga badan.
Inaad is asturto waa muhiim.
Ay, waa ku dhegeysanaya markaa dhamaystid sa aanu kuugu jawaabo. Aad ma dhamaysat?
Waxay waalidkaa kula jeclaan lahaayeen baan kula jecla.
I know, wallaahi.
Haa, duco waalid baad qabtaa, naag laandheeraa baad tahay, Ilaahay ka taxadiray. Waa ogahay, cidna xaq kuguma le, cidna kuguma le, ma garanaysaa, inay ku tiraahdo khasab kugu jajuubto xijaabka xiro iyo saan ku tiraahdo, choiceka adaa leh. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa intii wanaagga ahayd baan kuu sheegayaa. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dumarkiina waxaad ka tihiin mas-uul inaad wax u sheegtaan. Laakiin anigu si xun, in a bad way, waxba kuguma sheegayo. Meeshaan waan iska soo galnaa, waan iska qaraaxaysanaa. Dadkan qof walba gurigiisuu joogaa, waa la iska qaraaxaysanayaa. Waa this is social media. Nothing big deal. 100,000 hadday ku daawato iyo hadday 2,000 ku daawato iyo hadday laba qof ku daawato, doesn't matter. Wax big deal ah oo noloshan maca dunida la saaran yahay oo dhan big deal maaha. Qof kasta dadaal buu iskaga jiraa, han buu leeyahay, meel buu u socdaa. Hadday reason jirto, qofku wuxuu rabu samayn karo, waa xor horta. Wadan xora waa joogtaa, xilli mature aad tahay oo 33 sanaad jirtaa, hooyaa tahay, nin weyn oo garya gafuur leh oo Ilaahay iyo Islaam yaqaan oo madaxa timo kulena xiriir waad la leedahay, waad la socotaa. Gabar caqli xunna ma tiido, naag aad u caqli badan oo xataa karti badan oo u malayn maayo naag ka caqli badan inay jirto. Oo waxyaabaha qaar waxaad u samaysaa kas baad u samaysaa, waxyaaba waxaa jira ku talagal aad u samayso, waxyaaba waxaa jira sankaas mararka qaar aad ka hadasho, is tiraahdo naaya manaakaa kibir badan baa jirta iyo manaakaa laandheeris ma jirto, aad inta adigu isqancisid aad boor keliga mararka qaar waxaa laga yaabaa keliga inaad isku bootaysid intaad muraayada tagtid oo tirahdid buruf, mar adigu xataa isaag madhid oo adigu xataa iska baqdid baa jirta. But I'm telling you the truth, waxaan kuu sheegayaa hadal run ah. Cid xoog kugu leh ma jirto, laakiin wanaagga iyo sharafta iyo cisigu waxay kuugu jirtaa dadkuna ay kugu barteen. Saare dabe cunug laandheeraha halkaa fadhida, garsaar yar ay u saaran tahay. Marka haisbabedelin, waxaad noqotaa qof one way loogu yimaado waa tahay. Oo hadda iskuulkaaga aadaa, cunugaagaad korsataa, gurigaagaad timaadaa, noloshaada raacataa, happy baad iska tahay, waa faraxsan tahay. I know inaad ka heshay tinta inaad wax yar qaawisato, surweel inaad xiran jirtay, horey u xiran jirtay. Adoo surweel qabaan arkay fiidiyoyadaadii horaan daadaawaday, wax aanan arag male. Wax aan soo arag.
Timaheygu furan ma soo aragtay? Timaheygu furan. Timaheygu furan.
Haa, furan oo xataa aada shalayn oo gasan gas ah.
Ah, oo xanaaqsan.
Afarba meel u jeedo, waxaasoo dhan waan soo arkay. Laakiin hadda waxaa tahay naag mature ah, marwana noqonaysa mar dhow.
Maasha Allah.
Ha, marka iska xijaabo, xijaabka iska xiro. Xataa kii farshaxanka ahaa ee Soomaaliya ee halkaa dhac saas loo wuxuun iska xiro, at least ha la yidhahdo naagtaadu xataa dee markay adigii naagtaadu israacaysaan oo meel wada aadaysaan, waa in naagtaadu i
Maxaa waay kan la xiranaya macaan? Ma fahmin, iigu soo celi.
Yaa.
Gareesa ah.
Garaysku waa maxay?
Waxaa xeray dhahda oo dhinac la gelinayo, dhinac loo bixinayo.
Xijaabkii yaraayo iska macmalka ahaayo khamaarkoo kale saa labada loo tuuri jiray, labada dhinac dhacdhac, kii xataa iskaga tuuray haddaa rabtid wuxuun.
Isoo dhiib, $15 ah ku gadanaya tarxadaa, isoo dhiib.
Maya, anaa kuu gadaya darsin ayagoo ah, darsin ayagoo ah baan kuu gadaya. Weliba halkan waxaan kaaga soo dhiibayaa.
Waa dhamaadeen kuweyga hore.
Hadda African Mall la yirahda halkan ku yaalla oo alaabta Soomaalida lagu gado. Waxaan kuu soo dhiibayaa cabaayado iyo waxaan kuu soo dhiibayaa barfuuno iyo waxaan kuu soo dhiibayaa cataro iyo waxaan kuu soo dhiibayaa xabad yaroo tusbaxa iyo waxaan kuu soo dhiibayaa malkhamado. Dukaamada waxa dukaan meesha ku yaalla oo dhan bir Lacagtan soo marinaya.
Wadaa malqabad.
Islaan eedadeeda dukaanay leedahay ina oomana la yiraahdo. Intaan taga waxa yaalla oo dhan kuu soo xaabinaya.
Okay waay.
Hadda horta qof bini aadanka mar walbo Suuriya macan waxaa ku mashquulsanaya cidiyahan dhegsanaya.
Bay isku mashquul naaglaan dheeraa samayso, isdhedheji, isqurqurxi, balaayo iska dhig.
Marka qofka hadalkaaga dhan horta kulli waxaa ku wada hadashay hadal oo macquul oo weliba macaan badan waay, ma fahanta? Laakiin mar walba qofka bini aadanka waxa asigu ku qanacsan yahay maahane, wax kaleto qof oo suubi ku dhahay haddoo sameeyo weligiis ma qanacsanaanaya qofkaas. Hadalkaaga all waa wada macaan, yacni hal eray kaama qaldano. Laakiin aniga waxaan rabaa sidii markaa.